Rasaastu waxay ku hoobanaysaa guriga uu seexanayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la baajiyey kulan ay yeelan lahaayeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Welina Al-Shabaab waxay ka dhex dagaalamayaan gudaha Hotel Villa Rosa oo sida aan uga fogeen Madaxtooyada Soomaaliya. Shaki xooggan ayaa ka taagan dadka fududeeyey in Al-Shabaab ay halkaasi tagaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba xalfad ka qaybgalaya iyadoo dhiig badan uu daatay, wasiiro ay dhaawacmeen, mudanayaal kale lasoo badbaadiyey, dad Soomaaliyeedna la aaminsan yahay iyagoo meyd iyo dhaawacba ah inay ku go'doonsan yihiin gudaha hoteelka xabadda ay ka socoto. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Weli rasaas ayaa ka socota in ka badan 15 saacadood ka badan hotelka Villa Rosa oo gudaha xalay ay u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aad u hubaysan. Xubnaha Al-Shabaabka ah ayaan weli lasoo afjarin. Waxaa la aaminsan yahay dad hoteelka gudihiisa ku jiray inay toogteen. Al-Shabaab ayaana isku dayeysa in ay gacanta kusii hayaan hoteelka, inkastoo ay iyaguba og yihiin in ugu dambeyn la wada toogan doono. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa iyagoo gudaha hoteelka ku jira oo rasaastu ay dhacayso ay waraysi siiyeen idaacadahooda afkooda ku hadla, waxayna sheegeen inay bad qabaan oo cid laga dilay aysan jirin, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan, iyagoo sheegay ilaa kooda ugu dambeeya la dilo in aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan. Haddaba marka xaaladdu halka ay marayso, tirada dhimashada iyo dhaawaca si rasmi ah looma ogaan karo. Waxaa jiray wasiiro xalay halkaasi laga badbaadiyey iyo kuwo kale oo la badbaadiyey hase ahaatee dhaawac ah. Inkastoo aan la wada xusi karin, haddana waxaa la xaqiijiyey wasiirkii amniga dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Doodishe inuu dabaqa ka booday islamarkaana lug ay ka jabtay, waxaana uu yaalaa cisbitaalka Digfeer. Sidoo kale xubno kale ayaa la sheegayaa in iyaguna ay halkaasi kala kulmeen dhaawacyo, hase ahaatee ma cadda dhaawacyadooda. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Xildhibaanad Sacdiya ayaa iyaduna waxaa lasoo warinayaa in markaasi la badbaadiyey oo hoteelka guri ku dheggan ay degneyd. Wasiirada kale ee halkaasi laga badbaadiyey waxaa ka mid ah wasiir Owxirsi oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya wasiiradeeda qeybta ka ah. Waxaa qarax lagu weeraray Hotel Villa Rose oo aan deganahay, markii nala weerarayena aan dhex fadhiyey aniga oo salaada cishaha jameecada lasoo tukaday. Waan bed qabaa, alxamdulilah, maalin aan dhaafi doonin ayaa jirta, ayuu yidhi. Intaa kadibna waxa uu yidhi nama bajin doonaan shuftada dugaaga ah. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa telefoonka dansaday oo aan war iyo wacaal laga haynin. Sheekh Mukhtaar gurigiisana halkaas inuu ku yaallo ayaa la sheegay. Haddaba wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo mudanayaal muhiim ayaa halkaasi ku sugnaa. Shirkan shir ayaa ka socday gudaha meesha dhibaatadu ay ka dhacday ee ah hotelka, halkaasi oo la leeyahay beesha Mareexaan dad ka soo jeeda ayaa ku shirayay. Waxaa laga shirayay xaaladda gobolka Gedo iyo xilligan sida ay tahay. Haddaba shaki badana ku gadaaman, yaa soo deeyey dadkan, sideese derbiga madaxtooyada ku yimaadeen hoteelkan? Qofkii yaqaana ayaa yaqaana, ama haddii aan kuu tilmaamo madaxtooyada iyo hoteelka xitaa 3 daqiiqa ma dhama inta aad u kala socon karto. Wararka qaar waxay leeyihiin rasaasta wiiftada ah waxay ku dhacaysaa guriga uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay xaalka waa uu ku cuslaa oo ma ahayn shakhsi marka la fiiriyo seexan karay, maxaa yeelay rasaasta albaabkiisa ayayba ka dhacaysaa. In Al-Shabaab ay soo baxaan oo ay soo abaabulaan oo weerar ay soo qaadaan oo ay yimaadaan madaxtooyada oo waddooyinkii shacabka loo diidayay ay soo maraan oo jackpointskii caadi loo soo gudbiyo oo baabuur lagu keeno oo qarax ay sameeyaan oo gudaha hoteelka ay galaan oo dadka ay laayaan oo 15 saacadood ay ka dagaalamaan hoteelka dhexdiisa oo aan weli lasoo afjarin, hadhowna laga cabsi qaba in la waayo Al-Shabaabka gudaha ka dagaalamaya ayaaba baaris u baahan. Mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal usoo qabtay Kuwa hadda xilal haya ayaa shaki badan abuuray. Dadka dowladda ka soo horjeeda siyaasad ahaan waxay leeyihiin Mahad Salaad ayaan aaminsannahay inuu sheekadan ka dambeeyo, isaga ayaana weerarkan fuliyey. Waxay tusaale usoo qaadanayaan in hotelkii Xayaat marka la weeraray Mahad Salaad uu markaasi xilligaasi fakiyey, sida ay hadalka u dhigayaan, dhammaan dadkii ka dagaalamayay Hotel Xayaat oo dhiig badan uu ku daatay. Waxaa dhinaca kale ay leeyihiin dadka dowladda taageersan Mahad Salaad ma aha ee laakiin Xijaar iyo tiimkiisa ayaa iyagu arrintan sameynaya si ay ugu xumeeyaan dagaalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guulaha uu ka gaaray ururka Al-Shabaab, Farmaajona ay u garabsiiyaan oo loo yiraahdo Farmaajo ayaan u xiisnay. Xaaladda oo halkaasi maraysa waxaa muuqanaysa in marka shacabka aad eegto dhinacba dhinaca kale uu ku riixayo mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin waxaa horay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi bixiyey uu sheegay in macquul aysan ahayn sarkaal ku shaqeeya $800 in magaalada Muqdisho daaro waaweyn uu ka dhisto, inuu dalxiis u aado Malaysia, Turkiga iyo Nairobi oo masaaj uu kusoo marsado, haddana aan la ogeyn halka uu lacagtaasi ka keenay. Waa sax, waxaa jira saraakiil badan oo dowladda ka tirsan ama siyaasiyiin kale, ha ahaada xildhibaan, ha ahaada wasiir, ha ahaado sarkaal ciidan oo Al-Shabaab la shaqeeya, taasi cidna shaka uguma jirto. Laakiin waxaa la isweydiinayaa haddii maanta la joogo Villa Soomaaliya eradeeda, berisoo lama tegayo madaxweynaha eradiisa, madaxweynahaas oo naftiisa khatar kuma jirto, maxaa isbeddel ah oo la samayn karaa? Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo guud ahaanba arrimaha maalgashiga Soomaaliya, iyadoo aad moodo in madaxweynaha Soomaaliya dheg jalaq uusan u siineynin guud ahaanba wararka dhiilada ah ee dagaalka tan iyo xalay ka socda hotelka iradiisa ku yaala ee Villa Rosa lagu magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi si toos ah uga qayb qaadanaya xalfadan oo dabcan dhacaysa. Wasiirka qorsheynta iyo golaha wasiirada xubno ka mid a ayaa jooga, iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska indhasaabayaa dhibaatada jirta. Xasan Sheekh Maxamuud warar soo baxay waxay sheegayaan in tallaabo deg deg ah uu qaadi doono, sida isbeddelka booliiska, militariga iyo nabad sugidda, oo dad badan hore ay ugu baraarujiyeen oo la leeyahay Mahad Salaad meesha haddii aadan ka saarin madaxweyne wax kuu toosaya ma laha. Dadka qaar waxay leeyihiin Xijaar haddii aadan meesha ka saarin madaxweyne amni kuuma hagaagayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Jenaraal Odowaa oo weli gacansaar la leh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii aadan meesha ka saarin wax kuu hagaagaya ma laha. Sidaa oo ay tahayna waxaad moodaa in xaalka uu u muuqdo faanoo la fari kama qodna. Meeshii weli dagaal ayaa ka socda magaalada Muqdisho, dadka cabsi xoogan ayay muujinayaan. Wadooyin badan oo soo gala hareeraha Villa Soomaaliya waa ay xiran yihiin. Dadka reer Muqdishona waxay ku doodayaan meelihii nagala celiyey haddiiba qaraxyo ay ka dhacayaan, mudane madaxweyne adiga iyo dowladdaada noo fura wadooyinka aan adeegsano, danaheena aan ku qabsano. Koley shacabka wax ma wada qarxiyaan ee qaar yar oo ka mid ah ayaa wax qarxin kara ee hana loo furo wadooyinka. Villa Rosa xaalkeeda weli waa halkaa. Aan u duceyno guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku go'doonsan, kuwa halkaas ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwa noolna Allaha u boogadhaya ayaan leenahay. Dabcan wixii kasoo kordhana qofka ugu horeeya ee maqli doona ayaa tahay. U duceey shacabka Soomaaliyeed Ilaahay in dhibaatada uu ka dulqaado. Soomaaliya way macaanaatay, Soomaaliya way dhibaatowday, Soomaaliya maalin walbaa war dhiilo leh ayaa kasoo yeeraya, maalin walbaa gabar Soomaaliyeed ayaa asay loo saaraya ama hooyo Soomaaliyeed, maalin walbaana caruur Soomaaliyeed ayaa agoontoobaysa iyadoo sababta ay ku agoontoobayaan aan la garanaynin. Dadku waxay yidhaahdeen shaka kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqaynayaan. Muuqaalkan fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa Barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.